Lillahi wa inna war macalin.
10 Xabuu cunay waaliisa, dhakhtar baa loola carara.
Kabtan, ma Nairobi hadda meeshaa joogtaa?
Aa macalin, hadda rag waa jooga, ereyadu jooga, ma garatay? Nairobi laakiinse waa ka soo tegey.
Ah, insha Allah bismillahi kariim. Argaabana sugumaynaa kabtan. Inaad ergacaliyo aad iyo aad baa wallaahi kuu rabay. Waa sheekaysanaynaa. Luuqaan iska soo qabanaynaa aad ergacaliye.
Waradha ustaad, waa islaamay adiga kabtanka iyo dhammaantiin waa islaamay.
Waa kaa qaaday gaani 22. Soo dhow inaad ergacaliye. Soo dhow. Kabtan Cabdulla.
Macalin, aad iyo aad.
Niyo, insha Allah waa sheekaysanaynaa inaan haddii ka dhigo luuqa insha Allah.
Insha Allah, insha Allah macalin, halgankaaga halkaa ka sii wad. Annagoo harti ah oo Puntland iyo Maakhir iyo Khaatumo leh baa ku taageersan. Qof cunoo amniiq soo yiri waxba kaama bedeli karo. Caruurahana afkaan jebinaynaa ilaa iyo maalintii xabadu dhacday ilaa iyo hadda. Adeer, waxaad ku jirtay dagaalka ku jirtay. Dee cadowguna mataqaanaaye qofka ninka kululeeya oo ama af kula dagaalama ama adin kula dagaalama way hadal hayaan. Qofka keliya maanta harti ah oo Isaaq hadal hayaan adiga iyo waxaanu aragnaa Cabdimadoobe iyo ninkii odayga ahayoo Waranle baanu u jeednaa. Raggaas markay jiidaa xiga, adeer, qof la hadli kara ma jiro. Qofka hartiya wax ka sheegana waxaanu u naqaanaa in uu halgankayagii dhabar jebinayo. Guul baana kuu rajeynayaa macalin, halgamaa weyn baa tahay, waana kusoo qabanayaa macalin, aad baa u mahadsan tahay.
Aad iyo aad baa maasta adeer gacli, Allah ku barakeeyo, Ilaahay ha ku barakeeyo, Allah ku sharfo, taariikhdaa ku xusi doontaa. Waxba inagama joojin karaan Isaaqan iyo horgalada soo urursaday, waxba inagama joojin karaan. Ujeedadoodu waxa weeye inay joojiyaan laadka iyo social media iyo karbaashka la karbaashayo marka.
Allah xafidullah macalin, haye haye, waa tukanaya xilliga annaga.
Aad iyo aad baa maasta, aad iyo aad baa maasta. Ka tag horta, waa soo qabanaa insha Allah, waa soo qabanaa adeer macaan, waa soo qabanaa insha Allah milaka.
Ustaad, maxaa haysaa? Xaaladda ka waran?
Waa ku sii salaamaya, raggaa kale soo qabso, kuwaasaan ku banaynaya.
Dalmarow, Dalmar, Dalmar, waaya inaad argacliya ninka la yidhahdo Dalmar 22, yani Gaani 22 kusoo dhawow.
Waradha ustaad, waa ku salaamay, maxaa haysaa? Xaaladda ka waran?
Wallahi waa fiican adeer, aad baa loo wacayay, aad iyo aad baa loo wanaagsan yahay, waa isku rakiban tahay dee. Allah Allah wataa wehelma doono wey, waxba laynagama joojin karayo. Waxay isku dayayaan inayna aamusiyaan oo karbaashka laga yareeyo.
Wareedha waa saas. Wareedha ustaad, ma maqlaysaa? Ustaad, ma maqlay? Horta sida ninka ragga markuu muuqdo waxaa weeye dacado badan buu yeelanaya, ma ogta?
Waa hubaal.
Xiliyaha lagu dhegayaa, waa waxyaalo fara badan baa lagu sameeyaa, ma garanaysaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka waxaa samaysaa, waxaa ku mashquulin, waxa weeye dadka yaryar ha u jawaabin, hore u soco. Waxaa dee u gashay SSC waa loogayaa, nin walba waa garanayaa meesha u joogto, waa la garanayaa. Marka waxaa samaysaa, ha ku mashquulin dadka yaryar, ha u jawaabin, hore u soco, ee ka laandheeree, garanaysaa? Nimanka cadowgaana dee way soo ognaa iyaga.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, wallahi waa.
Waxba ha u jawaabin dadkan kuwa yaryarka maaragtay meelaha ka hadlay, ha u jawaabin. Nin afkaaga ka hayso, waxa weeye cadowgaa badan oo de
Waa ballan weeye.
Marka hore u soco baan ku leeyahay.
Carab intay qaadaan ma caaya maanta waa caayay reerisi yeelkadeeda.
Waxba reerka dhexdiisa ha la hadlin, waxa ku caayi waxa macnaha nin ragaad u tahay, moogtahay? Marka ka laandheere waxaas baa ku leeyahay.
Aad iyo aad iyo aad. Waa tala muhiim adeer gacli, Allah ku
Ka laandheer, ha u joojin. Hawsheenaa sii wadanaa, halgankeennaa sii wadanaa, halkaagii ka sii wadan ku leeyahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Inagama joojin karaan. Ilaahay baa wata waxa kan, wax Ilaahay watana lama joojin karayo. SSC iyo halgankayga iyo aniga hawlahayga cid joojin kartaa ma jirto. Gaani, tuma maqlaysaa codkayga? Maqlaysaa Gaani?
Waa ku maqlaya walaal, waa Siciid Jaac aniga kula hadlaya, ku maqlaya.
Ah, Siciid Jaac, walaal gacliya, see tahay?
Fiicanaya, alxamdulilah walaal.
Libax libax dhalay waa saas wey walaal, hore uga soco weeyaan, hore horaa looga soconaya, hore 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 hore. Shaashadda aad u gargaraaca, cidina isma hortaagi karta anaga halgankayga iyo SSC toona, cid baan jari kartaa ma jirto.
Me sidaa weeye, haa, me cid hortaagi karta malaha. Waxaa samaysaa.
Kuna mashquul mayna, horaa uga soconana, horaa uga soconaa, darahaygaan soo galanaa.
Haa, maya.
Ku mashquul mayno, ku mashquul mayno. Waxa weeye dee nin waliba waxaa tahay waa ogyahay. Cadowgana waxay isku dayayaan inay maaragtay dee dadkaaga kaa horkeenaan, ma ogtahay, oo isku keen horkeenaan, isku keen jebiyaan. Innagaa la doonayaan isku keen jebiya, ma ogtahay?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka waxaa samaysaa weligaa feejignow. Waxa weeye kan cadowgaa iyo garanaysaa, weligaa feejignow baa laga baahan yahay macnaha.
War dib u dhici mayso.
Marka waa la isku ururiyaa. Meesha waa media.
TikTok waa ku cusbaa iyo social media oo waa ila heleen. Waa khibrad weeyaan, khibrada bartay weeyaan. Midda kale madaxweynayaasha iyo wasiirada cod laga duubaa iyo madaxweynayaasha. Haddeer Xasan Sheikh waxa haysta ma aragtay? Waxay ku soo celceliyeen carruurteyda haddaa saddex dabaq dhistay iyo haddaa shan dabaq dhistay iyo odayga Xasan Dhiiqo waa lagu soo celcelinaya. Waxay u keentay garaafo weyn arrintaas. Marka waa lagu
Maya, dee tusaale in cod lagaa raadiyo, tusaale waxay kugu filan tahay inaa nimankaas macnaha ay dee ay meel adag kaga macnaha ay ka taagan tahay, ma garanaysaa, inay macnaha. Marka waxaa samaysaa horumarkaaga laga xun yahay. Waxaa la doonayaa in adiga dadkaaga laga horkeeno oo adiga dadkaaga madaxa la isu geliyo. Marka waxaa samaysaa weligaa is ururi. Waxa weeye laandheere dadkaagana ka laandheere, ha u jawaabin, waxba ha ku afcelin, ha ka ficil qaadan. Waxa weeye yay ku dadkaaga macnaha hadalkooda iyo macnaha marnaba yay dareen yay ku gelin, garanaysaa?
Aad iyo aad waa macaan.
Annaga hal cadow baan leenahay, hal cadow, hal cadow baan leenahay inagu.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Cadowgeenaas indhaha ku haynaa, waxba hoosteenna ha u joojin.
Waa saas walaal, mar damba dhici mayso. Dee baasha waa khibrado in baan ku cusbaa baashan. Dee waa social media iyo TikTok iyo waxa kan. Marka waa khibrad bay noqonaysaa insha Allah. Mar dambana dhici mayso. Sidaa sheegteena dadka ku mashquuli mayna dhalinyarada ah. Waxa weeyaan in la sokor iyaba waa intay doonaya weeyaan in laisu jawaabo oo la iscadaawadeysto oo la iscacaayo.
Marnaba.
Marka kor baa looga baxaya, kor baan uga baxaya, kor kor. Taladaana waa qaatay walaal gacliye. Taladaasna waa qaatay. Soo dhow.
Foto, macalka Foto, waa ku salaamay. Niyahow, waa waxa weeyaan dadka badanaa qofka hadduusan mucaarad lahayn waa qof xunba. Anuu taasaan aaminsanahay. Waa inaad mucaarad leedahay, waa in lagu Lagu mataqaanaa lagu maagaa, dulqaadkaagay ku xiran tahay.
Aad iyo aad.
Marka dadkan ilmadan dhalinyaradan ku maagaysa ama hadalkii uu kaa yara fakaday, labadoodaba markii aan eego hadalka qofka bini'aadanka waaba xadiisba: kullu bini'aadan qadaayin wa kayr alqadaayina tawaabin. Bini'aadan oo dhan wuu qaldamaa, ambiyadii baa qaldamaysa, macdallahi waa bini'aadan. Dadkaana mid baaba jirtaba qof weyn wixiina dhex mara nimankan way garanayaan, annagana haddaana miir lahayn waanu ognahay. Way adag tahay saan isugu nimaadno, sababtoo ah haddaan isku nimaadnana maan xisaabtan Soomaaliya oo dhan baaba kala tegaysaba, macdallaahi.
Aad iyo aad.
Iyagana laftigooda meeshay aadayaan ha aadaan, annagana meeshaan aadayna bini'aadanka waayaan, xaaska iyo reerkaagaa kala taga. Marka dadkan dad isfahmayna ma aha. Hadalkaa tirina qofka fikraduu leeyahay, haddaad doonto waa taageeri kartaa fikradaada, qofka fikradiisa isaga uu xor u ah, laakiin iskuma imaanayno.
Kuwa ma taageersani, kuwa ma taageersani, waa iska niyow.
Maya, Isaaqii annaga waa noo kala dhamaatay inaadeer, ma garata?
Maya, inaad waa saa u sheegaysaaye. Nimankan waxa weeyaan mana taageersanin, iskuna soo noqon mayno, iyana way ogyihiin, anna waa ogahay. Marka taas iyada waa saa u sheegtay. Dhalinyarada innaga ahee xoogay magaranaysaa arrimaha waxaynayana iyagana kor baan uga baxaynaa, waxba ku mashquuli mayno. Danaheenna ka wada nimankana ujeedda ka hal ujeedday leeyihin. Ujeeddadaasna waxa weeyaan inay dadkan iga hor keenaan, halgankaygiina ay joojiyaan. Marka taasina ma suurtoobaysa, adeer gacliye. Waxa weeyaan annagoo 600 oo wiila baanu joojin weyne oo aan hartiba arag iyo Dhulbaante iyo cid kale toonna baa la joojin waayey.
Halgamaa baa tahay, halgamaabaa reer baa tahay. Annaga hero baa noo tahay haddaan qurbo joognahay. Ninka keliyaan dhegaysanaa tahay. Waanu kugu xidhannahay, followers baan ku ahay, waa ku dhegaystaa, dhammaanteen baan ku dhegaysanaa, waa ku hadal haynaa. Xidig star ayaa noo tahay. Wallahi aanan garanayn cidaad Dhulbaanto ka tahay, saddex magacoo Ilaahay inaanan garanaynin waa kanaan dhaartay.
Laakiin ma degmi SC hoos uga degi maynaba hadda.
Nin hartiya
SC hoos
nin wallaahi nin harti oo reer SC wax inaa intaa wallaahi oo bilaahi tallaahi aan mana rabin inaan ogaado, mana u baahnay. Marka Dadkan waxaasay ka xun yihiin. Marka share badan baan kuu samaynaa, like baan intaa kuu samaynaynaa, waan ku dhegaysanaa. Marka cadow badan baad yeelanaysaa, la soco. Maanta haddaad hadalkaaga qiimuu leeyahay, waxa aad tiraahdo waanu qaadanaynaa. Taas inaad ogaato weye.
Aad iyo aad.
Dad waxaad noo tahay nin madaxaa noo tahay annaga. Taas ogow.
Thank you. Thank you.
Taas mucaaradnimada waxaa keenaysa hadalhayntaada ayaanu wadnaa markaadan nala joogin. Waxaad tiraahdaanu ka sheekaynaa. Markaa dad badan oo cadowga ah target baad u noqon doontaa, oo naftaadaa target noqon doonta, adoo dhan baa target noqon doona. Marka dulqaad badan samee, isna ilaali, hadalkaagana control.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Wallahi waa tabtay tahay weeyaan, waa cashar weeyaan. Baasha ku xisaab badow baan ahayo. Insha Allah it will never happen again, dib u dhici mayso.
Asalaamu calaykum macalin.
Wacalaykum asalaam qaaliye.
Waa mahadsantahay macalinka Foolto, hoosaan u deganayaa. Thank you, waa aad baa u mahadsantahay.
Waaya Cali Timi, inaad erga caliya, aad iyo aad baa mahadsantahay, aad iyo aad baa mahadsantahay.
Thank you. Hayena.
Allah ku barkeeyo, Allah ku shafeeyo.
Haye macalin waay. Thank you, thank you, thank you. Haye.
Macalin, waan ku salaamayaa. Maxay ahaday? Waxa weeye macalinka eegi baa tahay, macalinka Dhulbahantaa tahay, nin qadiyadiisa iyo waxa weeye qiimihiisa xambaarsan baa tahay. Macalin, may maqashaa baa tahay?
Si fiican baan ku maqlaa, si fiican, si fiican, si fiican.
Aa, marka macalin, waxa weeye waxaa tahay horta nin raga waa ogyahay, nacasna loo sheegi maayo adeer, ma fahanti? Waxa weeyaan
Raalliga yar baa kaa jeestay, raalli ku soco, ku soco.
May, caadi weeye adeer, laa bas adeer, caadi weeyaan.
Ku soco.
Adeer, waxaa jirta horta cadow baynu leenahay, cadowgeennana waa la ogyahay. Waxa weeyaan waxay raadinayaan oo isaa u sheergaraynayaan waxay helaan iyo xasarad. Dhul laban adeer anigu rabaa inaan ka hadlo, mid Dhulbahantaan leeyahay, midna cadowgaan leeyahay. Horta cadowgow oo weliba idoorow idoordabacayuunow kubiya cabba adeerkii macalin Kalafooto, cimrigiisa Allaha dheeraysiiyo iyo caafimaadkiisa. Wakaa ina hor fadhiya isagoo xay ah uu noo shaqayn jiray iyo sirdoon buu ahaa iyo sidanuu ahaa. Horta waxa weeyaan waxaad ku hadashaan baad leedihiin, meelaad ka gaadhin baad leedihiin. Waa idinkii dhahay isagoo nool waanu qabanay, nolol baanu ku qabanay ama waanu dilnay.
Waa gartay.
Waka caawa noole de Ilaahay cimriga aada horta kuu raajiyo. Midna Dhulbahantaan leeyahay adeer, taa cadowga waxa weeye halkaasaan kaga gudbanaa, sheer u samayn mayno, meel walbaan kaga adagnay, xabad baynu la dhacnaa, waxaynu leynay inoo xidhantahay, inoo xaraysan tahay weeyaan. Sida runta inay ilaa hadda baxsanayno ku raad joogno oo cadowgeennii ah. Marka adeer, midna Dhulbahantaan leeyahay, Dhulbahanta waad maqlaysaan, macalinkiina ka xishooda kana fogaada, qolalna ha kasoo furanina, wax isku fala.
Aad iyo
Ninkii garanayaa garanaya. Adeerka macalin Kalfoota waa macalinka Dhulbahanta. Anaa runta inii sheegayay, aqoon-yahankiina iyo qofkiina sharafta leh, qiimaha leh lama bahdilo. Hadday noqoto sirdoon bicid ahaan jirtayna, Dhulbahantaba Somaliland baa ahaan jira oo inagii shaarka wada xidhnay. Markaa xishooda, cadowgaynu baacsanay, aynu caydhinay, aynu dhulkiisa geynay, aynu iska fogeynay, ilaa hadda caydhsanaynay addoon Dhulbahanta ah. Heedhe, waxa weeyaan haynagu soo dhisina, magacna haynagu samaynina. Difaaca macalinkiina, difaac usoo wada galoo dhexda usoo wada xidha. Waxa weeyaan cadow buu leeyahay, cadowgiisa hoga sokaynina. Ha, cadowgiisa hoga sokaynina, la garanayo shisheeyaha. Adeer macaan, waxaan ku leeyahay cimrigaagu ha raagiyo caafimaadkaagu. Sheeras cadowga ha u samayn iyo ciyaalka xunxuna GB ee stress wada hayee qolalka isku soo wada xidhaya. Horay u soco, horay u tallaabso, cidna adeer ha u jawaabin, cidna ha u joojin, danahaaga raac, dantaada wado. Waxaad adeer isirkaad ku leedahay Dhulbaantana waa la garanayaa, nin qiimo le unbaa ku leh. Iyo waxaweye dowladdaada saad ugu shaqaynaysid iyo meeriyaha labada sano waa tuyaan saad uga duulinaysid qadiyadaadaad u dhinac taaganta ciidankaaga iyo dowladdaada, adeer waa la garanayaa adeer.